Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu waaweyn saakay Kamal Dariga. Waxaan eegi doonaa Arsenal iyo Atletico Madrid oo loo codsanaya caawa in la iska joojiyo gebi ahaan. Waxay leeyihiin NF xalay nagu filnayd maqaar, caawa caajis ma rabna annaga. Maxaa loogu dheela habeenkii xalay ahaa? Kubadda cagta taageerayaashu kasoo horjeeda kulanka caawa inuu dhaco. Waxaan eegi doonaa wax walba oo laga yiri kulankii weynaa ee xalay Munchen iyo PSG dunidu ka qaylinaysaan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester City codsigeeda waa lasoo diiday. Arsenal waa fursad weyn ay u qaadi karto weeyaan horyaalka Premier League. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Marin iyo Real Madrid iyo akhbaaraad kale ku saabsan Liverpool, guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share like iska dirkaan saxadka ciyaaru jecel bal barnaamijkeena.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaamsata maqaarkii baan eegi doonaa weeyaan. Caawana habeen kaloo weyn weeyaan, inkastoo habeenkii xalay aan raaxaysanay, caawada ma filayn habeenka noocaas oo kale. Dadka labada koox ciyaaraya madaxa taagan, laba koox oo wax dhaliya ma aha. Marka tobanka kulan isgaadgaad weeyaan, Atletico Madrid iyo Arsenal baa caawa ciyaaraya. Waxa weeyaan taageerayaasha kubadda cagta oo kale waxay leeyihiin ciyaartan caawa mana laga dhaafo. Waa la buuxinaya jadwalka, ma waxaa iska dhaafiyaa waxay tareen labadan lama arkaa la macnaa isgaadgaadyaal waaye, difaacley iyo cornerley waaye, maana laga joojiyay leeyihiin runtii. Inkastoo Arsenal ciyaarta muhiim u tahay oo ay doonayaan inay gaaraan finalkii ugu horreeyay Champions League 20 sano kadib. Arsenalka mugtahay 20 meeyay soo afjuraysa dee 22 sano horyaal la'aana, 20 sano final Champions League la'aan waa soo afjuraysa. Macnaha Arsenal 22 sano horyaal la'aan waa soo afjari karaan, 20 sano final Champions League la'aan iyo gebi ahaanba geedka in la qaadana way samayn karaan. Marka waxa weeyaan habeenka caawa ah taageerayaasha kubadda cagtu macnaha waxay leeyihiin, macnaha codsanayaan in cayaartan macnaha gebi ahaanba ma la iska dhaafi karaa ay leeyihiin runtii, kadib markii xalay daawadeen finalkii ugu semi finalkii ugu horreeyay taariikhda hal kulan la iska dhaliyo sagaal gool. Ya waa wax aan weligeed ka dhicin, weliba qayb koowaad in la iska dhaliyo laba dhinac iyo saddex dhinac ah shan weligeed kama dhicin semi final Champions League. Marka caawa waxaa is haya Arteta iyo waxaa is haya Simeone, waa laba nin oo isgaadgaad waa, macnaha labada ciyaarayaba waa reer isgaadgaad waa. Marka xalay marka maqaar macaanidiisa dad yowga dunida ku raaxaysteen. Marka waxay leeyihiin taageerayaasha kubadda cagta ha la iska kansalo kulankan, cid u baahan inay daawata ma laha. Qaarna waxay leeyihiin war xalay kadib indheheena waxay daawadeen ciyaartii cajiibka, indheheena ay daawadeen, caawa indhaha maana laga dhaawaca anaga, indhaha maana laga bastokoolada inay taagan taageerayaasha kubadda cagta. Waay ciyaartan loo ciyaarayaa? War ha la iska joojiyo. Kadib macaanidii xalay Bruni aan ka aragnay kadib labada indhahay nooga ciyaarayaan ay leeyihiin, kadib maqaarkii xalana daawanay. Macnaha labadooda waxaa lagu eedeeyaa inay ciyaaraan kubad boring ah oo caajis badan inay ciyaaraan baa lagu eedeeya isgaadgaada. Marka kolley final waxaa la ciyaari doonaa 30-ka May baa la ciyaarayaa. Marka taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin kadib wixii xal aan daawanay, please kulankan maa la iska baajiyo. Cusmaan Dembele wuxuu yiri mataqaanaa labada koox xalay ciyaaray yiri waxay ahaayeen laba koox oo weerar ah, ya mana midkoodna ma rabin inuu ka tanasulo maqaarkiisa. Habeena waxaa jirta tactic laga tanasulo oo la yirahdo warnimo cabada ma iska aruurno aan is ilaalino. Labada koox wuxuu ku leeyahay kubad open ay ciyaarayeen, kubad weerar bay ciyaarayeen oo ah waa ku weerara iyo weerar, saan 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 saan. Marka labadeenaba inaan macnaha waxaan rabnay isweerarnaan rabnuu leeyahay runtii. Sidaas daraaddeed maqaar qurux badan baa la daawaday. Sidaas oo kalena lugta labaad maqaar culus ayay dadku daawan doonaan buu leeyahay runtii. Marka weligeed ma dhicin yaa lug koowaad ama hal lug oo Champions League ah in la iska dhaliyo semi final sagaal gool, weligeed lama arkin. Marka ciyaarta caawa loo naxayaa dunida sport waxay leeyihiin please ciyaarta naga joojiya labadooda. Laakiin mataqaanaa oo caawa ciyaaraya midkoodna kuma guuleysan weligood Champions League, inkastoo labada xaggaas ka imaanaya mid kastuu halis badan yahay, laakiin meeshan dadka kasoo socdana inkaara haysata, cuquba haysta, geedkan aad ugu gaajeysan yihiin. Marka iyagoo la yasayna waa ka hoos bixin karaan qolyaha ka, inkastoo dadkaas ilaahayna wax ka dhaawacaya mooyaane, kuwa xalay aan arkay kuwa oo ish ish iska dhigi karo ama habeen banooni wareegin karo oo mugdi ah uma noqon kartaa malaynaya. Waa markii afaraad oo Arsenal Atletico Madrid tartanka ku kulmayaan. Hore Arsenal baa seasonkan 4-0 kusoo adkaatay, markaas Arsenal waa ceymatay, form ay haysteen runtii. Sidoo kale ogow guuldaradas waxay guuldaradii ugu xumeyd bay ever Champions League kasoo gaartay Atletico Madrid bay ahayd. Dhinaca kale laakiin Atletico rikoor fiican bay gurigooda ku haystaan markay la ciyaarayaan kooxaha Ingiriiska kulana ciyaarayaan Champions League knock-out-ka. Maxaa yeelay gurigooda lix game kula ciyaareen kooxaha England, Saddexna way badiyeen, saddexna bareej ay la galeen. Kooxahay la ciyaareen waxaa ku jira Chelsea, Liverpool, Man City, United, Tottenham iyo Leicester. Marka nimanka gurigoodu ma loo geli karo. Laakiin marka la eego taariikhda semifinalka Spain iyo Ingiriis markay isla ciyaarayaan, inta badan Spainka ayaa laga badis badan yahay. Ingiriisku waxay badiyeen 60% ciyaarihii la ciyaaray taariikhda oo sagaal game ayay badiyeen. Inkastoo laakiin hadda Spain ayaantani fiican yihiin, afar ka mid ay badiyeen shantii jeer ugu dambeeyey. Mida kale, Arsenal ciyaartan waxay ciyaarayaan iyagoo weli unbeaten 12 kulan, 10 ciyaar ay badiyeen, labana bareejo. Arsenal ogow, markii ugu dambeysay ay final Champions League gaaraan waxay ahayd 2006-dii iyay ahayd runtii. Marka labada koox ee ciyaaraya waa taariikhda labada kooxood ee kulamada ugu badan Champions League ciyaaray, haddana midkoodna uusan tartankan ku guuleysan. Ya marka labaduba waa laba koox oo cuqubeedo. Marka taasna waa taa kolley. Gyökeres inkastoo laba gool uu ka dhaliyay Atletico kulankii hore, kadib wax gool kama dhalin knock outka Champions League. Ciyaaryahan weyn waxaa laga rabay xilligan oo kale knock out taa wax in jaaf jaaf laga helo. Hadduu caawa raadsan doon arki doona. Kolley Havertzkii baryahan boos ku dhibay waa maqan yahay. Xataa kaliya lix shoot buu tuuray afar game, marka waa ka jaban tahay ninka Alvarez. Laakiin xariif weyn ah oo Arsenal suuqa iibsiga ciyaartoyga ka doonayso. Saacad ugu dambeeyay waxaa la lahaa Simeone xataa wuu ka hadlay, waa dareemi wuri Alvarez inuu laacib yahay aniga, yacni inay kooxuhu doondoonaan ma la yaabi wuri, Barcelona, PSG, Arsenal ma la yaabi wuri. Macnaha mogta xataa Arsenal intaysan Gyökeres qaadan waxay rabeen ninka la yiraahdo Alvarez inay qaataan. Waa ninka seasonkan ugu halista badan waa tartanka Yurub kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Wuxuu haystaa ninkan, wuxuu ku fadhiyaa lacag dhan 81 milyan, laakiin tartankiisa waa adag yahayo, xitaa Barcelona ayaa ku jirta ninka kan arrinkiisa. Marka Alvarez waa ninka mataqaanaa yacni qiimihiisa suuqa uu yahay, laakiin 80 iyo above weeyaan oo ka badan weeyaan. Nin halistiisu badan tahay weeyaan seasonkan oo kooxda Champions League ninka ugu halista badan weeyaan runtii. Dhan kale Arsenal iyaguna xataa gacmad baday ku jira markii Raya, Saliba iyo Gabriel isla soo bilowdaan ciyaarta. Waxa weeyaan difaacoodu aad iyo aad buu xoogan yahayo. Marka intaasu waa inta. Marka Cusmaan wuxuu leeyahay xalay dadka ciyaaray wuri dad laba koox weeraray ahaayeen buri oo banoonigooda xataa marna aan bedelayn, difaac xataa galayn. Marka caawa taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin war banoonigaas maa la joojiyo, inkastoo runtii Arteta uu ugu baaqay ciyaartooygiisa caawa inay fulinimada ka baxaan. Asagaa kooxda fuli ka dhigay, wuxuu yiri caawa fulinima dhigi kara buu leeyahay, macnaha waa inaan isku daynaa wuri inaan sanadkan finalka Champions League aanu gaarno. Marka ciyaartooygiisa wuxuu u sheegay inay kalsooni yeeshaan oy aaminaan, geesi noqdaan, inay Atletico garaaci karaan. Ogow macnaha waxaa dhib badan moogtahay jawiga oo Madrid aad u xun yahay caawo kale, roobab badan, dabaylo badan, baraf ayaa dhacaya. Marka kooxaha Ingiriiska markaas halkaas tagaan sababta ugu dhiban waxaa ka mid ah yani xataa kooxihii seasonkan kusoo ciyaaray Tottenham iyo Barcelona labadu waxay ka cabanayaan mataqaanaa cooska lagugu dhadheereyna shuqul Mourinho oo Sacuudi Madrid qarka u saarnaa, cooska lagugu dhadheereyna. Barcelona banoonigeeda xataa kuma soconayn garoonka, cooska caadi beriyaha soo socdana cooska la sii dheereyna macnaha. Marka banoonigaas dadka banoonigaas taas u garaac. Hadda Arsenal banooniga ma garaacdaba ayaantan, kuwaas igaba kaa yeelin jaf le ku jiraan yaa kuwa la gaadi kara ma Atleticay. Marka cooskay kugu dheerdheereynayaan, garoonka la qoynaa, ciyaaryahanadu way dhadhacayaan. Marka Arteta wuxuu yidhi si walbaba Atletico caawa khiyaanaha ula yimaado, laakiin wuxuu yidhi waa inaan annaga shuruud walba ay keenaan aqbalnaa oon ciyaartu badinaa. Wuxuu yidhi kama yeelino, wax walba ha sameeyaan, ama coos ha dheereeya ama garoonka biyaha ka dhigaan, waa inaan ku badinaa wuri halkaa toddobaadkan, toddobaadka ilaa isbuuca dambe, toddobaadka quruxda badan Arsenal caawa ku ciyaari karta ama caawa ay u bilaabanayaan toddobaadkooda qurxan. Haddaad aragtaan Arsenal oo caawa soo badinaysa, Fulhamna way garaacaysaa, isbuuca dambe horyaalka way bislaysanayaan kadib iyagoo gaadi doona Man City. Laakiin haddii caawa meeshan fardhis ka yimaado oo guuldaro ay ka timaado, isbuuca dambe Arsenal khataatin isku raacdaa laga yaabaa. Ogow Arsenal sidoo kale weerarka way ka liitaan. Tababar wuxuu ugu baaqay dhalis buu toddobaadkan ku baaqay. Premier League gool badan baa la iska rabaa. Arsenal ma xoog badna, yacni gebi ahaan toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal shan gool bis bay dhaliyeen. Marka Atletican xariifiin afka hore joogo joog dheh ee iska jira. Marka taasna waa ta labada koox, laakiin form hayaan kulka markay ciyaarayaan toddoba ciyaarood labaduba ay soo ciyaareen ugu dambeeyay hadda min laba jeer unbay soo badiyeenoo waa taa. Laakiin still ciyaarta caawa chance ugu yar Atletica la siinayaa, chance ugu badan Arsenal la siinayaa. Xalay chance ugu badan waxaa la siinayay kooxda kubadda cagta ee waxaa la siinayay Bayern Munich baa la siinayay, iyagaa la garaacay oo PSG ka badisay. Marka banooniga iska jira, hebela ugu cadcad waa la iska dhaha mooyaane, yaa wax kastaa dhici kara. Xilli Paul Merson uu aaminsan yahay, waa sababtaan idin leeyahay isbuucan caawa Arsenal isbuuca dambe horyaalka waa bislaysan kartaa, laga caawa inay badiyaan. Wuxuu yidhi haddii isbuuca dambe ay Fulham ka badiyaan buri Arsenal ku guuleysan doontaa wuu leeyahay.
Lama ahna ule City horyaalkaas inay qaadi doonto, waa laga qaada ule runtii. Laakiin si taas u dhacdo waa in habeenka Arsenal ay hawsheeda qabsataa si isbuuc dambe jiriq aysan u gelin. Marka intaas waa Arsenal ee ciyaartooda. Dadka waxay ka cabanayaan ciyaartii oon la ciyaarin, buuq badan inuu dhici doono caawa. Waxay leeyihin indhahana la caawa na laga tumaya miyay leeyihin Bruno xumo ma indhahana laga tumaya kadib wixii xal aan ku raaxaysanay leeyihiin. Laakiin ciyaarta markay dhamaatay xalay, Enrique iyo Kompany is qabtay. Markaasaa waxa uu yiri ninka la yiraahdo, ma ka heshaa la yiri inaad ciyaarta kor ka daawato Kompany? Kompany ciyaartu ka ganaxnaa, ma ka helin buru Enrique ya been ma sheegi karo leeyahay. Macnaha yacni qofna ma jecla in ciyaarta muhiimsan kor lagu hayo. Enrique wuxuu yiri aniga been ma sheegi wuri, waxaan daawad uu leeyahay intaan tababar soo ahaa kulankii ugu fiicnaa weligay aan kusoo lagu yeesho wayaan buu leeyahay runtii. Waxaan kulan waa dhaaf buu leeyahay. Macnaha xalay haddaan mucaashaqiinta Broniga yahay nahay, reer looma ooyaanku waa la yaabnay. Reer looma ooyaan labadooda mataqaanaa cid taageersan ma laha, cid u xanaaqaysan ma laha, cid u ooynaysa ma laha. Reer loo ooyaan caawiya ciyaarayin. Reer looma ooyaan, reer loo waxaan kala jeedaa markasta reer looma ooyaan waxaa laga wadaa koox hadday badisay, haddaan hadii laga badiyaba labada kooxoodba cidna aanu taageerin. Hadda Soomaalidu Jarmal iyo Faransiis aad uma taageeraan, laakiin caawo kale Atletic xataa saas looguma ahan, laakiin Arsenal ash ayaa lagu yahay, dad badan ay taageeraan. Waa reer loo ooyay. Haddii caawa jug la siiyo ooyinta ka dhici doonto 20 sano final la rabaaye, waa la yaabi doonaa. Marka Enrique wuxuu yidhi kulanka ugu fiicnaa ayaan daawada u leeyahay runtii xalay. Wuxuu yidhi waxay ahayd buu leeyahay mataqaanaa ciyaar intaba aan u qalanay uu leeyahay runtii, inaan badino u qalanay yidhi, inaan baraajo galna u qalanay, xataa in laga badiyo u qalanay. Yacni maraa 5-2 markay maraysa xaggaas iska fadhi waxaan ka waa galbaday, haddana labaa la keenay ka war Bayern Munich waryaa kulankaas maqaar uu ahaa. Marka Vincent Kompany qudhiisa oo ciyaarta kor ka daawanayay wuxuu leeyahay isbuuca dambe sawaxan kan ka daran baan kusoo bandhigi doonaa wuri garoonka Real, macnaha iyagu ku ciyaaraan Madrid ay kusoo direen. Luis Enrique wuxuu yidhi ma taqaanaa si aan usoo baxno maxaan u baahanahay mataqaana wuri, aniga shaqaaleedu waa isku jeesan wuri. Arniyo maxaan sameynaya nimankan waxaan dhalin waaba sii dhalinayn, tallaabtan qaadan waa naga daba qaadayn, fanaanadan gashin naga daba gashinoyn, maxaan sameynaa baan kuri leeyahay runtii si aan isbuuc dambe ugu soo baxno Allianz Arena. Waxaa noo soo baxda kula ugu yaraan xaggaas inaan tagno oo aan weerarno, saddex goolna aan dhalno. Saddex gool ay qorshaysan wuri xaggaas aan tago inaan tago. Marsi ula dhalinayn kuwaas Desire iyo Balaayo waa xaggan kale Olise iyo kii kale iyo Diaz iyo. Marka wuxuu yidhi saddex gool aan kusoo dhalinay halkaas si aan usoo baxo waa inaan gool ku bad xaggaas gool badan kusoo dhaliyaa wuri. Macnaha taas waa taa. Habeen waxay ahayd 103 gool ay gaareen ragga weerarka ugu ciyaara Munchen. Weligeed ma dhicin taariikhda rag aan Madrid noo ciyaarin, Barca u ciyaarin, saddex isla ciyaartay inay 100 gool gaaraan weligood. 56 caawin u dheerde, 103 ay dhaliyeen, 53 caawin u dheer tahay Olise, Kane iyo Diaz. Sida chartskaba aad ka arkaysaanoo Olise oo kale sikan wuxuu wataa 21 gool, 29 caawin. Kane oo kale 55 gool, 7 caawin. Diaz oo kale 27 gool, 20 caawin. Marka taas waa taa. Marka xalay waxaa la isugu waalay ama la isugu faanay weeraro ware, waa laba koox oo cajiiba. Laakiin Neuer xalay rikoor xun baa ku dhacay, inkastoo ciyaarta Madrid uu hero ahaa. Ninkan xalay inta shuud ee lagu tuuray halna ma celin, waa ka wada dhasheen. Waa goolhayi ugu horeeyay taariikhda 16kii sano ugu dambeeyay Champions League shantii shuud ee lagu tuuray shantaba gool looga dhaliyay, midna aan badbaadin cayaar knockout stage. Oo intaas waa inta. Saacad ugu dambeeyay Man City codsi bay u direen Premier League, waxay yidhahdeen saamaxana lagu galaa, maxaa yeelay Man City sida qorshuhu yahay 7 maalmood gudaheed ilaa 6 maalmood gudaheed bay saddex kulan ku ciyaari doonaan. Taas waxaa lagu leeyahay runtii Arsenal waxay u tahay chance ay ku guuleysan karaan Premier League. Waxyaa wax walbaba waa is raadsanayn. Fiiri, Arsenal ayaa haddana mar kale ciyaari doonta City horteed. Arsenal markay lix dhibcood hogaan ku qabato, City ayaa Isniin la geeyey, meeshaas balaaya taagan. Haddana kulamada markaad City fiiriso si isugu xigaan, waxa weeyaan jadwalku uma fiicna City. Marka niyo waxbaa walaaqan City, waxbaa loo walaaqoya micnaha. Hadda Premier League Sacuudi cod soo diray Premier League oo saamanu dhaantiin yaa ee walba iyagii Premier League isla hayaan oo is hayaan oo maxkamadda iskula maqan yihiin, marka dagaal ka dhexeeyo. Marka waxaa la yidhi lagaa bedelaya jadwalkan waa ku jirtaa. Marka Arsenal chance fiican bay haystaan, maxaa yeelay City waxaa lagu leeyahay saddex game ay ku ciyaari doontaa 7 maalmood gudaheeda. Waa la shaaciyay kulan Crystal Palace ee baaqnaa u baaqday goortay ciyaarayaan. Kulankaas waxaa la ciyaari rabaa hadda oo la xaqiijiyey 13-ka May ayaa la ciyaaraya. Marka saas daraaddeed waxay taas marka City kulankooda in la shaaciyo waxay ka dhigan tahay saddex kulan oo culus ayaa Man City ay ciyaari doontaa muddo 7 maalmood ilaa 6 maalmooda. Crystal Palace bay la ciyaarayaan. Markay la ciyaaraan kadib FA Cup-ka finalkiisa ciyaarayaan. Fiiri, Crystal Palace horyaalka muhiim ay ciyaarayaan, nasiina ma jirto. Kadib haddana waxay la ciyaarayaan Chelsea FA Cup finalkiisa, nasiina ma jirto. Haddana Bournemouth horyaalka muhiimsan bay la ciyaarayaan. Saddexdaas kulan waxaa leeyahay waa saddex kulan haddaysan City Everton kusoo korkufinba meeshaan fardhisaa ka iman kara weli runtii.
Waxaa la yidhi laba doon wadow doon baa daada, ama FA Cup-ka lala guuraa laga qaadaa ama horyaalka ku kufayaan baa lagu runtiyo. Marka Man City codsi bay sameeyeen, laakiin waana u suurtagelin. Ciyaartii xalay PSG Bayern Munich markaan anaga daawanayn, Pep Guardiola xalay wuxuu filan ku joogay ciyaar oo ay iska ciyaarayaan koox la yiraahdo Portofel iyo wax noocaas uu daawanayay. Ka warne koox ma on jirin, waa damalakasaa la daawanaya xalay. Marka aad ku raaxaysanayno ama ku raaxaysanayno maqaarka adduunka, kolley xal hadduu arki lahaa maqaarkaas Savinho iyo Doku kooxdu kala cadday lahaaba. Maxay u sheegayaan? Wallahi saas oranad ilaah baa xal idinka gaaray Man City saacadan uu burin lahaa. Maxay wuxuu arki lahaa ragga garbaha ka ciyaaray sida u ciyaaraan iyo siday macnaha ay u yihiin rag mataqaana yacni hal abuurayaal ah oo dhalinaya oo caawinaya. Mar badan uu Pep Guardiola ku yiri wuu u baahan yahay Savinho inuu kubadiisa caawin dhalis ku daro. Doku todobaadkan wuu yiri waa inaan wax sameeyaa midda aniga xataa waan isgaraysta uu lahaa. Laakiin hadduu xalay Bruno intiisa ku daawan lahaa, uu arki lahaa Desire Doue, Cusmaan Dembele, Kvaradona, Olise, ninka la yiraahdo Diaz, xataa ugu yaraan Harry Kane xataa oon garab ahayn. Laakiin wuxuu u muuqdaa sidii Messi oo kale kubadda la soo sameynaa, waa la dhiibi, waa la bixinaa. Xalay garbihiisa kooxda waa ka tuuri lahaa, wuxuu dhihi lahaa waree meeshan ku ajarana uu dhihi lahaa. War ninkan walla daacad u ajaranaya, ninkan garab fiican ma haysto, ninkan aad u ajaran yahay. Marka inaanu arkin baaba xalay ahaydoo. Marka taas waa taa. Koley saacad ugu dambeeyay John Stones baa xaqiijiyay, wuxuu yiri weligeyba ayaa ka tagay kooxda City, wuxuu yiri weligeyba City baan fan baan ahaan doonaa. Markuu Man City imaanayay Pep Guardiola, raggii uu Man City la wareegay ee joogay beriga hal John Stones baa ka soo haray. 2067 Man City yimaada Pep Guardiola, intaas ciyaaryahan ugu yimaada Pep Guardiola sata balaa dhisa waade waa dhisay kooxda, xabad xabad u saaray. Meesha Delphi isaga jiri jirino, Fabian Delphi wax la jiidi karna ku jiro, inkastoo dadka qaar ay khatar ahaayeen. Kolarov xataa waa iska roonaa bidixiga ayaa adiga waa intii wuxuu kaliya ka soo reeb, yacni maanta waxba kama joogo. Intuu ugu yimaado kooxda Stones ugu dambeeyay, isaguna kooxda waa ka baxay. Waxa weeyaan Madrid buuq ka taagan buuq yar ma aha. Alonso la raacdeeyey, ciyaaryahanno qaar baa raacdeeyey sida Vinicius Junior oo kale. Hadda tababaraha iminku jooga legendkii weynaa ma ciyaarsiinayo. Wuxuu yidhi ani dadka wejigu ma ciyaarsiiyo, ninkii fiican baan ciyaarsiinayaa, saas baan Arnold ku ciyaarsiinaya wuri. Toddobaadkan waa la isxamanaya xataa Madrid. Carvajal waxaa la arkayaa oo Arnold xamanaya oo dhahaya runtii bal fiiri jidkaasaa looga soo tagay, xataa kubadda ma soo daba ordayo, ma soo raacanayo yuu leeyahay. Ya xataa kubaddu ma soo raacanayo yuu leeyahay runtii. Waa bedel aan la isticmaalin buu ahaa ninka kan runtii. Bruno wuxuu leeyahay meeshan aniga waa isnaqaanaa iyo Spain waa iyo wax kuma ciyaarsiiyo leeyahay, ninkii fiican baan ciyaarsiinaya uu leeyahay runtii. Taa wataa saacad ugu dambeeyay. Laakiin Madrid tababare waxay ka dhiganayaan Bal Mourinho. Alonso yani Perez Mourinho buu doortay, laakiin markaad fiiriso waqtiga Perez uu kooxda maamulayo, marka la eego ugu yaraan 50 ciyaarood marka Madrid tababar loo aado, tababaraha ugu prestige guulaha badan Mourinho weeyaan, xataa ka fiican Ancelotti iyo Zidane. Marka taas waa taa. Maxamed Salah waxaa la leeyahay runtii 4 isbuuc ay ku qaadanaysa inuu soo kabto. Taas waxay ka dhigan tahay inta ka dhiman season wuu maqnaanaya ugu yaraan, laakiin World Cup ayuu imaanaya. Inkastoo Van Dijk uu leeyahay Maxamed Salah inuu naga soo gaaraan rajeynaya wuri macnaha yaa haddaba inay kale isbuuca dambe si usoo baxdo waa inay Liverpool garaacdaa, booska Champions League ku xaqiijistaan. Ciyaar adag baa jirta, laakiin Maxamed Salah wuxuu qabaa Van Dijk ugu yaraan Maxamed Salah inuu yahay dadka dhaawacyada hore kaga soo kabta. Marka waxaan rajeynaya wuri inuu noo imaan doono. Waa ninka waqtigiisa Liverpool u ciyaaray 440 ciyaarood, 207 gool dhaliyay. Marka taasna waa taa. Man United waxaa la sheegay ugu yaraan 10 ciyaaryahan kooxda ka diri doonto isbuuca soo socda. Shir kulan weyn baa jiri doona madaxda Man United ay qaadan doonaan, waa this week weeyaan, isbuucan. Marka kulankaas oo ciyaaryahanno kooxda looga saarayo, xagga dambe kooxda dib loo dhisayo, waxaa ku jira ragga baxaya Onana, Rashford, Zirkzee, Ugarte, weliba waxaa ku jira sidoo kale rag uu ku jiro Casemiro iyo Jadon Sancho iyo Malacia. Ugu yaraan Man United laba ciyaaryahan dhex bay kusoo darsan doontaa le runtii. Taa wataa kadib markii Romero iyo Xavi Simons ay dhaawacmeen, sidoo kale Solanke baa isna inta kale masiiska maqnaan doona leewareega kooxdan xuquuqa ku dhacday oo taa wataa. Saacad ugu dambeeyay FIFA qorshe ay soo kordhisay kadib markii laba arrin basansiga kubadda cagta ay ka dhaceen. Mar ciyaaryahan afka intuu dabooshay finish caayay, kaasoo ugu yaraan lix ciyaar la ganaaxay, ganaaxiisa soo dhamaystay, Benfica ku ciyaaray. Sidoo kale waxaa la arkay Africa madaxweynihii FIFA daawanaya koox in xilli dambe hore laga dhigay garoonkan isaga baxday gebi ahaan, waa xulkii Senegal, taasoo markii dambe koobka laga wareejiyay, laakiin hadda maxkamad bay aadeen. Hadda FIFA waxay keentay World Cup-kan 2006, waxay kusoo dareen sharci ah in ciyaaryahanku red card qaadan doono haddii ciyaarta uu ku baxo mudaharaad ama uu xanaaqo yiraahdo, ama sidii kuwii Africa oo kale yirahdaan ciyaartaan ka baxayna, rosa la siin doonaa. Imaa sidoo kalena waxaa rosa sidoo kale la siin doonaa ciyaaryahankii afka daboosha. Waxaa yidhi marba hadduu ciyaaryahan afka xirto, qof hoos ka xamanaya uu caynaya, sida Vini wuxuu yidhi ninkan uu caayay, afka uu dabooshay. Ciyaaryahankii afka daboosha ee ciyaaryahan wax kale ka sheegana rosa lagu dhejinaya. Marka ya marka tan waxay FIFA kaga soo horjeedaa fowdo inay dhacdo runtii iyo isdagaalid. Waxaa la rabaa in xataa ciyaaryahanku uu qariyo dishbiliinkiisa xun ee macnaha inuu banaan keena aan la rabin. Ugu yaraan ciyaarta dadku aynan ka arkin baa la rabaa si uu isku ilaaliyo. Marka Dhacdii Africa Cup Nation ka dhacday kadib, ciyaaryahankii yiraahdo garoonka waan ka baxayaa, Rosa la siinaya. Marka tani waxay keeni doontaa problem weyn. Ciyaaryahanno waxaa jira markii midabkooda lagu soco dhahay garoonka ka baxayna, sida Vinicius Junior ciyaartoy Madrid waxay leeyihiin mataqaanaa haddii Vini midabkiisa lagu soco anaga dhan garoonka ka bixina yiraahdaan. Taas waxay keeni doontaa problem. Qorshahan kan wuu qabanayaa, Rosa dhac lagu siinaya ninkii yiraahdo garoonka ka baxa, xitaa haddii midabkiisa lagu soco. Marka waa arrin la leeyahay arrimaha la fiiriyo. Liam Delap wuxuu sheegay inuu booskiisa Chelsea u dagaali doono, kooxda ka tegayn, inkastoo galab galab uu yahay. Nabadgelyo saaxiib yaal.